Guddoonka labada gole ee baarlamanka dalka ayaa waxay magacaabeen guddiga diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Guddigan oo xubnahaan gaaraya 17 xildhibaan ee ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaqadiisu ay tahay inay ka shaqeeyaan xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka ee u dhowaan saxiixay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida lagu sheegay warqadda sida wadajirka ay u soo saareen guddoonada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka ee laga doonayo inay ka shaqeeyaan guddiga la magacaabay ayaa waxay kala yihiin xeerka deegaameynta kuraasta baarlamaanka, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka ee soo gelaya baarlamaanka, xeerka doorashada xubnaha labada aqal ee ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland iyo xeerka xuquuqda matalaada gobolka Banaadir. Sababta xeerarkan loogu soo shaqaynayo ayaa lagu sheegay inay tahay u sahlidda codbixiyaasha iyo inay doorashada noqoto mid qaran oo la wada leeyahay, si sharciga doorashooyinka qaranka u lahaado muggiisa. Warqadda labada guddoon ka soo baxay ayaa lagu sheegay in guddiga la magacaabay ay la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranka ee u idmaan qabashada doorashada guud ee dalka, islamarkaana wadatashiyo ay la yeeshaan madaxda dowladda, madaxda maamul goboleedyada, hay-adaha ammaanka ee dalka, daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Muddo bil ah ama bil iyo bar ayaa looga fadhiyaa guddigan inay ku soo dhammeeyaan xeerarka kaabaya sharcigii doorashooyinka qaranka ee afarta gaaraya, ayna horkeenaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii wadajirka ahaa kolka ay yeeshaan, si ay warbixinta u siiyaan. Sharciga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa horey uga hor yimid madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka mid ah, kuwa oo ayaanan la ogeyn haatan sida ay u yeelayaan wadatashida la doonayo in lagala fadhiisto xeerarka hoos imaanaya sharciga doorashooyinka qaranka.
Qaraxa ay askar ka tirsan militariga Soomaaliya ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaa iyo afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Warmaxan ee duleedka degmada Afgooye. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya ayaa goobta kasoo qaaday meydadka askartaasi. Maamulka degmada Afgooyena waxa ay sheegeen in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixin doonaan khasaaraha qaraxaasi.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo AMISOM ay kala kaashanayaan sidii ay Al-Shabaab uga saari lahaayeen deegaanada ay go'doomiyeen. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa soo koobaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey xaflad lagu soo dhoweynayay fanaaniinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa soo hadal qaaday xirnaanshaha waddooyinka go'doonsan ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in aysan suurtagal ahayn in magaalooyinkaasi ay sii ahaadaan kuwa go'doonsan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka baxaan culaysyada ka haysta waddooyinka go'doonsan, taasoo uu sheegay in dhibaato ay ku qabaan qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa hoosta ka xariiqay inay wadaan abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, taas oo ay doonayaan in ay ku furaan waddooyinkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan in lagala shaqeeyo furitaanka waddooyinka deegaanada Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin magaalooyinka ugu muhiimsan deegaanadaasi. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay hay-adaha amniga Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM inay ka qayb qaataan sidii laisugu furi lahaa waddooyinkaasi.
Isku filnaansho gaarto. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay yidhaaho, culeyskan saaran oo imtixaanka ah, nimankan musiibada qabo oo nagu habsaday oo dadkii kala gooyey oo jidadkii kala xiray oo habeenii maalin ummadda dhibaatadeeda u taagan oo go'doonka geliyey, inaan u wada istaagno, aan u wada aragno dhibka maanta keliya Koonfur Galbeed haysata kaas inuu yahay, aan ummadda ka horleexinay insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Dadaalkeedii iyo maxay ahayday abaabulkeedii iyo diyaargarowgeedii iyo ka shaqaynteedii intaba waa wadnaa. Cid kasta oo ay ugu horeyso dowladda federaalka iyo hay'adaha kale ee amniga ka shaqeeya oo ay ku xigaan AMISOM iyo dowladaha amniga nagala shaqeeya, intana waxaan ka codsanaynaa inay gacan buuxda nagu siiyaan. Maanta waxaan u baahannahay waxaa waaye in la isu furo jidadka reer Koonfur Galbeed, magaalo kasta magaalada kala aado, magaalooyinka aan dhimanna la xoreeyo hadduu Ilaahay yidhaaho. Saddex afar magaalaa dhiman, 18-kii degmo afartaasna la xoreeyay, insha Allah. Waa dadaaladan wadnay ka mid tahay, waana la gaari doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho.
Hadalka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa imaanaya xilli ay go'doonsan yihiin wadooyin halbowlo u ah gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu ku guuldaraystay inuu furo wadooyinkaasi, waxaana wadooyinkaasi shacabka adeegsada ay ku qabaan dhibaatooyin badan, kuwaasoo aan loo helin xal muuqda.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxa ay ku riday nin loo haysto inuu ka mid ahaa Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiray warkan.
Waxaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawaale oo loo haysto inuu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybahooda fulisa weerarada tooska ah ee lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Cabdiraxmaan ayaa 26-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii laga soo qabtay Beledul Amiin isaga oo dhaawac ah, sida saaka laga horsheegay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ayaa go'aamisay 17-kii bishii Februari in la dhageysto dacwadda ka dhanka ah Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawaali. Xafiiska xeer ilaalinta ayaana garsoorayaasha u sheegay in eedeysanaha lasoo qabtay isaga oo dagaal ku jira. Sidoo kale xeer ilaalinta ayaa sheegtay in Cabdiraxmaan uu ka qayb galay weeraro ka kala dhacay Beriire, Buulamareer, Baraawe iyo Golweyn tan iyo markii Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2010-kii, xilligaas oo uu ka raacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go'aan ka gaaray in Cabdiraxmaan Cumar Cabdi Dawaali lagu xukumo xabsi daa'in, sida uu shaaciyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Sidoo kale guddoomiye Shuute ayaa sheegay in xukunsanaha uu haysto fursad racfaan uu ku qaadan karo muddo ku siman 30 cisho gudahood. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukuntay rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaa oo xabsiyo kala duwan iyo dil toogashaha lagu xukumay, iyada oona geesta kale ragga ay ku xukuntay maxkamadda dilka toogashada ahaa qayb ka mid ah lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb waxa uu kula kulmay madaxda Ahlu Sunna, sida uu kusoo waramayo wariyaha KNN Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiskiisa waxa uu si gooniya ugu qaabilay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ah ay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka ayaa ugu horeyn waxa uu la yeeshay madaxweynaha Galmudug hogaamiyaha Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Galmudug, waxaana ay labada dhinac muujiyeen sida ay uga xun yihiin dagaalkii ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb iyo sida looga gudbi karo caqabadaha taagan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ku ammaanay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca sida ay u muujiyeen tanaasulka iyo ka shaqaynta dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug, maadaama horey uu u jiray khilaafa sababay gacan ka hadal. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xafiiska madaxtooyada Galmudug waxa uu ku qaabilay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa madaxa xukuumadda Galmudug kana mid ahay hogaamiyaasha Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay ka wada hadleen sida wararku sheegayaan sida looga gudbi lahaa caqabadaha taagan loogana wada shaqayn lahaa Galmudug horay u socota. Kulanka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale waxaa goobjooga ka ahaa taliyaha guutada 15aad taliska qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ahay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo wasiirka amniga maamulka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf. Kulanka maanta ilaa xalay madaxweynaha Galmudug uu la qaatay hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo dagaala ka dhacay Dhuusamareeb ay sheegeen inay tanaasuleen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu sheegay inuu socdo wadahadal ay la yeelanayaan hogaamiyaasha Ahlusunna iyo sidoo kale in la xaliyey tabashadii uu qabay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Kenya ayaa diyaaradaheeda dagaalka xoolo badan waxa ay ku laayeen duqeyn ay ka fuliyeen gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Diyaarado laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxaa la sheegay inay xalay saqdii dhexe duqeymo ay ka geysteen deegaan 20 kilomitir u jira degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, islamarkaana ay degan yihiin dad reemi ah. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo ayaa waxay sheegeen in duqaynta ay khasaare ka soo gaartay dadka reemiga ah, islamarkaana duqayntaasi lagu laayay xoolahooda. Dadka reemiga ah ee ku sugan deegaano u dhow degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa soo wajahay cabsi badan, sida la sheegay.
Kadib markii xalay saqdii dhexe duqeymo aan kala joogsi lahayn lala beegsaday deegaanada ay degan yihiin, waxaana lasoo sheegayaa in barakac uu ka bilowday deegaanadaasi. Mid ka mid a dadka ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa wax uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda deegaanada ay ka dhacday duqaynta, isagoona sheegay in dadka reemiga ay cabsi badan soo wajahday.
Meesha duqey waxaa weeye meel la dhahayo Zaguur, 20 kilomitr ee magaalada jirtaa. Marka xalay gooray ahayd 3 saac habeenimo ilaa 8 saac intaasay duqeynaysay, inta udhexaysay duqeynaysay. Dadka reemiyiga meesha ka waxay sheegeen inay xoolo wax ku gaaraan, laakiin hadda meeshaan la sheegin qof kugu dhintay weli. Ceelwaaq wey, Ceelwaaq. Diyaaradaha Kenya oo military wey xal dhan duqeynaya 3 saac ilaa xalay 9 saac inta udhexaysay intaasay duqeynayeen. Dee guuraha meeshan dhul buurley way, marka dadka reemiyiga waa degan yihiin. Koley khasaare un hadda wixii lasoo sheegay waa xoolay noqdeen. Adiga way duqeeyeen, laakiin tiana shirkad wax fiican ay gaarin. Waa dadkan ku hadlaya ayada weye, laakiin adi dhib wuu soo gaar, laakiin wax said maan iyo cabsi fara badan jirta, ayuu cabsi fara badan baa jirta. Dee dad horreeyay waa taqaanaa, dee duur degan oo la duqeynayo habeenkii baashaan ay waxay iska tuuraysa, dee meel ay ku tuuraysa dhan ay duqeynaysa ilaa yaraan 20 kilomitr way meesha duqeynaysa. Marka dib lama shidi karo, tooshna qof hataa ifsan kara ma jiro oo xoolo ku raadsan karo. Marka waxaa weeye dhibaato fara badan baa jirta, cabsi fara badan hadda waa qaxa.
Deegaanada gobolka Gedo ayaa waxaa inta badan duqeymo ka geysta diyaarado laga leeyahay dalka Kenya, kuwaasi oo khasaare tiro badan u geysta dadka shacabka ee ku dhaqan gobolkaasi. Sidoo kale duqeynta la sheegay inay geysteen diyaarado laga leeyahay dalka Kenya ayaa waxay imaanaysaa xilli 2 maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay warqad ka soo saartay faragelin ay sheegtay in dowladda Kenya ay ku hayso gudaha Soomaaliya, waxayna noqonaysaa duqeyntii ugu horreysay oo dowladda Kenya ay ka geysato gobolka Gedo tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan geysay xuduudda gobolka iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Weli wax wara kama soo bixin dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeynta la sheegay in diyaarado laga leeyahay dalka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, islamarkaana ay khasaare ka soo gaartay dadka shacabka ah.
Shacabka reer Muqdisho ayaa aragtiyadooda waxay ka dhiibteen sida ay u arkaan in Ahlu Sunna ay ku dhawaaqdo inay ka tanaasuleen siyaasadda maamulka Galmudug. Codbaahiyaha KNN ayaa maanta waxaa la dhex qaaday waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Aragtideedu markaan ka hadlo, Soomaaliya sideedaba tanaasul ma tahayso, ma taqaano. Wax la arka awood iyo xoog le waayo. Tanaasul hadday tahay Soomaaliya oo dhan waxay ahaaleed wax la arka oo kay ahaa. Xukun markuu yimaadana demokarasiyada iyo xaqiiqada loo baahan yahay. Kow taas waa taas. Marka aniga awood aan u qabaa mugo awood inay mataqaana waxaa loo baahan yahay cadaalad, inay cadaalad wax la arko xukunka ou noqdo cadaalad iyo demokarasiya iyo furfurnaan la furfuro xukun inuuna naqanin. Anaa idhi maamaayo Talyaaniyaa jirta oo dhahaysa "Il potere non dà gioia", awooddu farax ma keento, laakiin seen wax yeelna hadday tahay.
Waxay tahay danta ku jirta shacabka Galmudug horumar iyo barwaaqa oo ku jirta dowladnimadana dalka iyo dadka u baahan. Maamulka Galmudug iyo caasimadeeda Dhuusamareeb waxaad moodaa shanta maamul goboleedeed maamul goboleedka ugu dambeeyey, hadday dhaqaale tahay, hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba. Dowladduna aad bay macnaha u tixgelisay isuguna hawshay inay dhisto Galmudug. Wadaadadan Sunna wa Jamaaca waa wadaadadeennii, waa culimmadeennii, waa kuwii aynu kow ku soo gaadhnay, balse siyaasad ugamaynaan baran. Dowladda waxaa looga baahan yahay kow, maadaama wadaadada shiikhu u weynaa iyo ku-xigeenadiisiiba ay gacanta dowladda ku jiraan, inay si fiican ula dhaqanto waa kow. Culimmada amnigooda sugto. Culimmadu waa soo halgameen magaalada Dhuusamareeb iyo agaarkooda iyagaa safeeyey. Waa marka labaadee dowladda waxaa looga baahan yahay waxyaabihii ay ballan qaaday ee Galmudug u ballan qaaday inay hirgeliso. Dalka dowladda iyadaa u dhaaratay, iyadaa ma garanaysaa maxay teen loo xilsaartay. Sideedaba nabadi kuma timaado haddaan dagaal dhicin. Sideedaba Soomaali wadahadal waa ka soo daashay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horta waxaan u arkayaa marka hore, ugu horreyn waxaan u arkayaa in ay waddo wanaagsan qaaday dowladda iyo dadka maamulka inoo hayaa, waananu ku garab taagannahay maaragtay isbeddelka wanaagsan ay samaynayaan iyo tanaasulka ay dadka walaalahooda ee maaragtay maamulada laysku yar layskaga horyimi ay sameeyeen. Waan taageeraynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa runtii.
Culimmadii waa tanaasushiyo, meeshana shaqaqooyina ka dhacay. Marka maxaa loogu baahan yahay dowladda iyo shacabka Galmudug iyo maamulka Galmudug?
Insha Allah anigu waxaan odhan lahaa waxaa looga baahan yahay maaragtay in isu tanaasul la sameeyo, dadka loo turo, dadka danaha leh siyaasadeed iyo maaragtay eerdanka siyaasadeed ka dhexeeya inay shacbigooda u tanaasulaan, shacbigooda ilaashadaan.
Wadaniyadda iyo midnimada Soomaaliyeed la ilaaliyo.
Sharmaake Maxamed Xuseen. Halkaa shaqaaqada ka dhacday aad baan uga xunaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa weeye Sunna Waljamaaca, waxaa weeye Sheekh Axmed Shaakir waa tanaasulay. Marka mar haddii mar shaqaaqa mar hore ka dhacday, haddana ay tanaasulaan, waxaa wacan in mar horena la dhameeyo oo wadahadalka lagu wada dhameeyo, haddana wadahadal. Marka shacabka Galmudug waxaa ugu baaqayaa inay nabadgelyadooda ka shaqaystaan, horumarkooda ka shaqaystaan. Waxaa weeye meeshana laysku tanaasulo, dowladda federaalka Soomaaliyana inay ay ka shaqayso sidii magaraysta shacabka Soomaaliyeed ay horumar iyo nabadgelyadooda uga shaqayn lahayd.
Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo uu mikrofoonka la dhex qaaday wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayay kuwaasi ahaayeen. Tirada weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan Kenya labadii bil ee ugu horeysay sanadkan 2020 ayaa korortay. Maslax Abuukar Xaaji ayaana dhamaystiraya.
Sanadkan 2020-ka labadii bilood ee ugu horeysay ayaa Kenya waxa ay shaacisay in xaalad adag oo dhinaca weerarada ah ay wajahaysay, iyadoo weeraradaasi ay uga imaanayaan dhinaca Al-Shabaab. Khubaro dhinaca ammaanka ah ayaa shaaciyey in labadii bilood ee ugu horeysay sanadkan Al-Shabaab 16 weerar ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Weeraradaasna waxaa intooda badan ka dhashay khasaare nafeed. Ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya waa meesha ugu badan ee ay ka dhaceen falalka Al-Shabaab ay ku beegsanayaan macallimiinta, ardayda iyo weliba laamaha ammaanka, sida warbixintan lagu xusay, iyadoona 10 ruux ay ku geeriyoodeen ismaamulka Gaarisa. Sidoo kale Mandheera iyo weliba ismaamulka Laamu ayaa lagu xusay warbixinta inay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee ay ku dhinteen dadka Kenyaanka ah iyo weliba kuwo kale oo ajaaniib ah. Dadka dhintay waxaa ka mid ah ciidamo u dhashay dalka Maraykanka oo tiradooda lagu sheegay afar, kuwa oo ku geeriyooday weerarkii lagu qaaday xerada Mandabay 5-tii Janaayo 2020-ka, iyadoona lagu eedeeyey dowladda Kenya inay ka gaabisay amniga dalka inay wax ka qabato. Macallimiin iyo arday ayaa ka mid ah dadka warbixinta lagu xusay, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn dagaalka lagula jira Al-Shabaab, laakiin ku baxay gacanta Al-Shabaab. Waxaa laga codsaday wasaaradda amniga Kenya inay la timaado istaraatiijiyad ay wax uga qabanayso xaaladda cakiran ee uu wajahayo dalka, islamarkaana loo baahan yahay in Al-Shabaab dagaalkooda qori oo keliya aan loo adeegsan ee dadka laga wacyigeliyo, sida khubarada ammaanka Kenyaanka ah ay sheegeen. Madaxda ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Kenya inay la timaado nidaam wax looga qaban karo amni darida kusii baahaysa gobolka, taasi oo nusqaamisay waxbarashadii gobolkaasi ka jirtay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu booqday saldhigyada ciidamada ee Jubbaland ee magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, xilli halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa magaalada Kismaayo kasoo waramay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta booqday xerada ciidamada ay ku leeyihiin magaaladaasi. Axmed Madoobe oo halkaasi kula hadlay boqolaal ciidan oo ku sugan xeradaasi ayaa ku booriyey dardargelinta howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona ku bogaadiyey in ay u diyaargaroobaan howlgallada lagu xoraynayo gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan halkaasi ayaa madaxweynaha warbixin guud ka siiyey xaaladda ciidan, iyagoona madaxweynaha u sheegay in ay diyaar u yihiin howlgallada uu ku baaqay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Magaalada Dhobley ayuu sheegay madaxweynaha in laga doonayo inay noqoto xudunta howlgallada lagu xoraynayo deegaanada ay Al-Shabaab ka maamulaan Jubbooyinka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa booqday cisbitaalka guud ee magaalada Dhobley, isagoona warbixidno la xiriirta xaaladda uu ku shaqeeyo cisbitaalka Dhobley ka dhageystay maamulka cisbitaalkaasi. Magaalada Dhobley ayaa laga dareemayaa maanta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ahi. Dhanka kale, ciidamada Jubbaland ee ku sugan Mandheera ayaa maanta wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay gudaha u galaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo dhowaan ay halkaasi geysay dowladda Soomaaliya. Ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa xero lagu magacaabo AB oo ku taalla magaalada Mandheera ayaa u ruqaansaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaankaasi ayaa maanta ka baqdin qaba inuu halkaasi ka qarxo dagaal. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhankooda gudaha magaalada Beled Xaawo waxa ay maanta wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ku loolamaya awoodda gobolka Gedo, xilli uu cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka furmay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Xanaad Maxamed Karaama ayaa dhamaystiraya.
Magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan waxaa maanta ka furmay shir uu soo abaabulay urur goboleedka IGAD iyo madaxda Midowga Yurub, kaasi oo ay ka qaybgalayaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka urur goboleedka IGAD. Shirkani ayaa waxaa Soomaaliya ku metelaya wasiirka arrimaha dibadda ahna iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin qorshaha 100-ka maalmood iyo dib u habeynta urur goboleedka IGAD, nabadgelyada iyo ammaanka gobolka, iskaashiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidoo kale shirka ayaa diiradda lagu saari doonaa iskaashiga cimilada iyo sidii loo xalin lahaa arrinta muhaajiriinta. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa sheegay in shirkani lagu qiray in Soomaaliya ay horumaro badan ka sameysay dhinacyada amniga, dib u habeynta dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo sidoo kale iskaashiga gobolka.
Kulanka maanta wuxuu ku saabsanaa iskaashiga ama wadatashiga dalalka IGAD iyo ururka Midowga Yurub, oo ninka u qaabilsan arrimaha dibadda halka kan joogay yimid si uu la kulmo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka IGAD sideedda ah. Ajanduhu wuxuu ku saabsanaa, maxaa la yidhahdaa, nabadda South Sudan, nabadda Sudan iyo kala guurka amniga Soomaaliya, hay-adaha amniga u qaabilsan Soomaaliya iyo AMISOM. Waxaa kaloo looga hadlay isbeddelka climateka ama climate change, iyo waxaa looga hadlay migrationka ama socdaalka ama guuritaanka aan sharciga ahayn, socodka aan sharciga ahayn ee dhallinyaradu ay yaacayaan. Marka arrimahaas ayaa looga hadlay Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hadlay Badda Cas iyo Khaliijka Cadan. Soomaaliya waxaa la tilmaamay oo laisla qiray inay horumar badan samaysay dhanka amniga, dhanka siyaasadda, dhanka iskaashiga ay la leedahay dalalka Geeska Afrika. Soomaaliya muhiimad gaaray noo leedahay, aad ayaan u garab taagnay iyada iyo Etoobiya, iyo waxaan rabnaa inaanu aad u garab istaagno iyo gobolka o dhan iyo Africa oo dhan, laakiin gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Marka guul bay noo ahay.
Shirkaani ayaa la filayaa markuu soo gebgaboobo in laga soo saaro warmurtiyeed ka dhan qodobada shirka looga hadlay, iyadoona isla qaadan doonaan wasiirada xubnaha ka urur goboleedka IGAD.
Warka duhur ee KNN ayaa dhegaystayaal weli la socotaan. Haatanna wararka dibadda. Dalka Maleysiya ayaa waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu ku dhawaaqay inuu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, Muxyidiin Yaasiin, oo ah 74 sano jir ayaa maanta oo Axad ah loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Maleysiya, kadib markii cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi. Ra-iisul wasaarahan cusub ayaa waxaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad cusub oo awood u leh inay sii wado howlaha qaran ee dalkaasi, waxaana durbaba taageero uu ka helayaa madaxdii kale ee isaga kasii horreeyey ee ugu horreeyo ra-iisul wasaarihii iscasilay iyo shacabka reer Maleysiya. Mahatiir Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaarihii iscasilay ayaa ku jira da'aadda 94 sano jir, waxaana uu isku casilay si iskiis ah kadib muddo uu hayay talada dalkaasi.